Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Qaybtan wararkan ku eegi doona caawana waxa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha kale ee Hawiye ku amray inay furunta iska xaadiriyaan, iyo ciidamo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda beelaha Murursado ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusii jeeda magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay u gaaraan Ceelbuur iyo Galhareeri. Xogta warbixin ee xubnaha ka baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fariinta madaxweynaha Soomaaliya uu hordhigay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa kulamo xoogan ka wada magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa kulamadaasi ka qayb galay saraakiil, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Qodobada diiradda lagu saaray ayaan faahfaahi doonaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo u guureysa furmaha dagaalka, warbixinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo amarka uu bixiye ku saabsan in wasiir walba deegaankiisa iyo dadkiisa iska xaadiriyo si loo galo dagaal safmara, iyo gumaadka nabadiidka oo xoogeystay, ciidanka oo dhulka la simay goobo kooxdu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan faahfaahi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahaa meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in beelaha degan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee nabadiidku ay dul joogaan inay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka. Waxaana si guud fariintaas uu ugu diray mas-uuliyiinta baarlamaanka ku matelaya, kuwa xukuumadda ku matelaya iyo odayaasha dhaqanka. Sida ay muujinayaan warar hoose ee suldaanku uu ka helay xubnaha fariimaha ay gaareen, waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyo beesha Murusade ay Muqdisho uga ambabixisay ciidamo gaadiid dagaal wata iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Ceelbuur ilaa Galhareeri ilaa Galmudug oo dhan ee beeshaasi ka soo jeeda oo doonaya dagaalka inay ka qayb qaataan. Qorshahan ayaa lagu sheegay qorshe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu dagaal ku gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan si loo tirtiro oo looga hortago dagaalka nabadiidka. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in magaalooyinka beeshaasi ay degan tahay mar kale ay ka bilaabaan dagaal xoogan, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Sidoo kale beelaha kale halkaasi degan ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle degan ayaa iyaguna waxay qabaan fariin noocaasa. Marka hadda la qiimeeyo afarta gobol ee Hirshabeelle iyo Galmudug la isku yidhaahdo oo madaxweynaha Soomaaliya uu si gaara uga soo jeedo ayaa ah meelaha sida xoogan loo kulaalay, wallow uu hadda ku xoogan yahay Shabeellada Dhexe ee dagaalku oo dhinacaas loo soo wada guuray. Ciidankii Hiiraan joogna dhinacaas ay soo aadeen, kuwii Muqdisho ka baxay iyo kuwii Galmudug ka yimid Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale Cadale ay isugu yimaadeen. Sida warbixintu sheegayso, maalmahana soo aadan dagaalku kuma ekaa doono Shabeellada Dhexe oo kaliya, oo qorshuhu waxa uu yahay in la gaarsiiyo ilaa Galgaduud ilaa Mudug, si nabadiidka geedkay galaan iyo goobtay joogaanba looga daba tago, ummadana looga dulqaado. Marka la qiimeeyo diyaargarowga xilligan soconaya. Dhinaca kale, caawa madaxweynaha Soomaaliya ayaa afurkii kadib waxaa kulan xoogan uu la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Sida warbixintu sheegayso, dagaalka loogu talagalay inay hogaamiyaan. Kulankan ayaana si gaara uga dhacay guriga madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas lagu kala galay ballamo waaweyn iyo sidoo kale heshiise ku saabsan hogaaminta dagaalka nooca loo gelay. Warbixin kooban oo bogga Villa Soomaaliya lagu baahiyey ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii labaad uu ku hoyanayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna halkaas kulamo gaargaara kula qaatay mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaano ay ka mid yihiin Shabeellada Dhexe ayuu la kulmay si gaar madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa odayaasha ee uu kula kulmay ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay garab istaagga ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee u taagan xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisadu, iyadoo lagu bogaadiyey, madaxweynuhuna uu ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay dardargelinta howlgallada iyo diyaargarowga nabadiidka si loo saaro kooxahan cadaadis xooggan. Sida ku xusan warbixinta, waxaa ku sugan Cadale dhinacyo kala duwan oo dagaalkan hogaaminaya, waxaana hadda muuqda in kooxda nabadiidka si xooggan dagaalkooda loo qaabeeyey marka la qiimeeyo dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay inay si xooggan.
Ee u soo dhoweeyeen ee arrimahan iyo sidoo kale in la qaabeeyey nashqada cusub ee dagaalka looga saarayo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, gobolka isla Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal ee gobolka markaasi Shabeellada Dhexe, waxaa soo gaaray ciidamo macawise iyo military isugu jira, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka soo dhaqaaqay Moqokori, kuwaas oo iyaguna qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan dagaalka Shabeellada Dhexe. Qorshuhu waxuu yahay nimanka hadda ku go'doonsan Shabeellada Dhexe oo meel ay ka baxaan aan lahayn inaysan badbaadin oo isa baxsan oo isa fakan, sida aan xogta ku haynay. Qorshuhu waa sidaas. Dabcan nabadiidku sida badan ee ay ka soo qaadeen maleeshiyaadkii dagaalka ay ugu tala galeen dhammaan goobahay ku xoogan yihiin magaalooyinka waaweyn, waxay isugu keeneen labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo qorshahoodu uu yahay inay go'doomiyaan isku xirka gobollada iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaguna ee dhulkan hawdka beeraha ay soo galaan, dabadeedna halkaas ay ka bilaabaan jabhadeyn iyo dagaallo toosa. Qorshuhu marka wuxuu yahay iishuga hadda waxaa la saaray Shabeellada Dhexe. Dabcan dagaalku halkaas uu ka bilowday, waxaana ciidanka dowladda ay hogaaminayso oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo ay amar ku bixiyeen in webigana la jaro, barigana la jaro, dhinaca Galgaduud ee gobolka meeshay ka soo galeen, dhinaca Ceelcadde iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Nimanka hadda afarta tuulo ilaa Aadan Yabaal duleedkeeda ilaa Cali Guduud duleedkeeda joogana inaysan dib u laaban iyagoo nabad qaba, oo dagaal dhulka ah iyo duqayn cirka ah intaba lagu baabi'iyo. Amarkaas ayuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhaqan geli doono amarkaas oo ma noqon doonaa mid markaasi dhaqan gala? Taasi waa qodob kale. Dagaalka xitaa qaab beeleed ayaa loo qaybiyey, beelaha Hawiye ayaana qaybsaday sida warbixintu sheegayso, iyadoo qorshuhu uu yahay nin walba ee deegaanka uu ka soo jeedo inuu ka keeno, yacni haddii xitaa aan la tegi karin, in xubnaha ka soo jeeda deegaankaas deegaanka ku xiga dagaalka uu ka socdo inuu ka qayb qaato, si loogu gudbo deegaanka kale ee nabadiidku ay joogaan oo aan loo geli karin, dagaalkana aan laga bilaabi karin. Cadale kulamada ka soconaya aaday u xoogan yihiin. Madaxweynuhuna halkaas siduu u tegey ee kulan la'aan iyo sidoo kale ajenda la'aan ma jirin. Saacad walba wuxuu qaabilaa cidda loo arko ama cid walboo loo arko inay guul ka gaari karto ama inay yacni go'aan ka gaari karto arrimahan. Taas ayaana ka dhigan mid qorshuhu uu yahay yacni 3da bilood ee na soo aadan ilaa 4ta bilood ee na soo aadan in xoogga la saaro aragtida iyo ajendayaasha iyo go'aanada ku saabsan in nabadiidka laga markaasi tirtiro deegaanada ay soo galeen. Iyagu dab yar shidi maayaan sida hadda muuqata, waxaana hadda sida warbixinta aan ku helayno qorshuhu uu yahay inay bilaabaan dagaalla ku dhifo ka dhaqaaqa. Kooxdu sida xaqiiqda way ku jabeen dagaalka, dabargoyn ayaa ku socota iyagana. 3 bilood oo hadda kadiba haddii dagaalka uu sidan usii socdo, yacni maleeshiyaad furun ay keenaan oo awood leh oo dagaalami doona ma jiri doonaan, sababtoy tahay in maalintii dagaal la qaado ama duqeyn la fuliyo laga dilo 100 ilaa 80 ilaa 50 xubnood, yacni waxay ka dhigan tahay inaysan hadda wixii ka dambeeya ku dhiira doonin furmaha dagaalka. Nimankan nabadiidku taatikada hore way bedeleen, dagaalkana furun ayay u bedeleen hadda inay dagaalamaan oo ay dagaal dhulkaa galaan, laakiin dagaalka dhulka ayaa uga khasaaro badan iyaga marka la qiimeeyo dagaalkii hore qaraxyada ay isku miidaami jireen. Taasina waxay ka dhigan tahay in shax walbay ciyaaraan lala ciyaaray, fartii ay qoreen lala qoray, go'aankii ay gaareen lala gaaray. Waxaana la aaminsan yahay in ajandahaas uu yahay mid aad u xooga marka la qiimeeyo, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Shirkii degdege golaha wasiiradu ay maanta ku yeesheen oo Khamiis aheyd oo Jimco ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa lagu go'aamiyey in loo guuro furunta dagaalka, wasiir walba, xildhibaan walba, mas-uul walba inuu furunta u guuro. Amarkaas waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Warar hordhaca la helaya waxay sheegayaan in ay jiraan dhowr goob oo loo qorsheeyey inay degaan golaha wasiiradu. Taas ayaana loogu talagalay in sida warbixintu sheegayso qorshaha dagaalka lagu xoojinayo. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan culus ku dhawaaqday, waxayna u guuraysaa furmaha dagaalka, sida looga dhawaaqay shir degdega oo maanta oo Jimco ahayd golaha wasiiradu ay yeesheen.
Ra-iisul wasaaruhuna uu shir guddoominayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wareegay hogaaminta dagaalka toddobaadkan, ayuuna dib markaas u xirtay tuutihiisa, wuxuuna isku maray saddex degmo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waa Moqokori, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Cadale oo hadda uu joogo. Cadale oo ku taala Shabeellada Dhexe ayaana noqotay magaalo xeebeedka dagaalka laga hogaami doono oo madaxweynuhu uu saldhigtay, waxaana heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliya, waxaana la isugu geeyey furmaha dagaalka Shabeellada Dhexe waa ciidanka militariga qaybihiisa kala duwan, ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska. Afarta talis oo dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay ayaa dhammaan ciidankii ka howlgalayay la kala qaybiyey, waxaana noqdeen kuwo furmaha loo diray, kuwa caasimadda howlgallo ka wada iyo sidoo kale kuwo yacni loogu talagalay inay dhabarjibin sameeyaan ama dagaalka markay kuwan kala bilaabaan inay gurmad ahaan u tagaan. Shabeellada Dhexe ama magaalada Cadale oo saaran badweynta Hindiya ayuu madaxweynaha Soomaaliya hadda saldhigtay dhammaan, waxaana hadda suurtagala in go-aankaasi uu noqon doono mid lagu xoojiyo dagaalka. Degmada Aadan Yabaal oo haatan ah difaaca ugu dambeeya ee ciidanka dowladda waxaa gaaray gurmad culus oo ka yimid gobolka Hiiraan, kuwaas oo xoojinaya dagaalka Shabaab. Xogta suldaanku helaysa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya oo dagaalka hogaaminaya uu markaasi ku haminayo in ciidda ka horba lagu kala baxo gobolka Shabeellada Dhexe oo cir iyo dhul laga weeraro, sida qorshuhu yaha weeyaan. Ajandahaas iyo aragtidaas marka dhinaca kale laga fiiriyo ma ahan aragti cusub. Nabadiid ku dhowaad 20 sano dhibaato ku hayay in maalmo gudahood lagu soo afjarana suurtagal ma noqonayso, laakiin qorshuhu waxa uu yahay qorshe isi saaran oo ah yacni goobihii doorashada lagu qaba lahaa iyo goobihii nabadiidku ay dib ugu soo caariyeen in horta marka hore laga tirtiro. Xukuumadda ayaase hadda u muuqata in iyaduna shirarka wasiirada loo wareeji doono furmaha dagaalka oo geedaha hoostooda lagu qaban doono. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo amniga iyo dagaalka ku xeeran caasimadda iyo gobolladaba iyo ciribtirka nabadiidka iyo dabargoynta looga hadlayay ayaa ahaa kulan ka duwan kulamadii hore. Xamse Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay u guuri doonto furmaha dagaalkee lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka ee ku dhuumalaysanaya qaybo ka mid a gobollada dalka. Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiim ah oo wakhti kooban lagu soo afjari doono kooxaha khawaarijta, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaad ah, lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ilaalinta amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Waxa uu faray haydaha amniga inay sii xoojiyaan amniga caasimadda xilli lagu guda jiro 10kii dambe bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulankan ayaana lagu bogaadiyey howlgallada socda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay kula jiraan nabadiidka ee banneysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee laga sifay doono guud ahaan dalka. Kulankan ayaa yimid xilli ee duleedka Muqdisho lagu arkay kooxo firxada oo nabadiida oo sawirro ku galaya jidka laamiga ee dheer ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo ciidanku ay kala ceeriyeen markii ay ku war heleen. Dhinaca kale ee duqaymaha dhinaca cirka ah iyo dagaalka dhulka ayaa ah mid isaguna xooggan oo marka dhinaca kale la qiimeeyo aan la dhayalsan karin. Almuhiim, caawa oo sibdi ay soo gelayso, jimcana ay sii bixayso, ayuu qorshuhu uu yahay in yacni biri oo sabtay in go-aanada ugu dambeyn la gaaro oo xukuumadda ay ku guurayso. Halkee la degi doonaa? Ma Cadale, ma Aadan Yabaal, ma Moqokori, ma Dhuusamareeb? Shaxdaas waa mid weli qabyo ah, laakiin sida badan Cadale ayaa la isugu tegi doonaa oo golaha wasiiradu ay saldhiga doonaan oo hadda uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaruhuna halkaasuu tegi doonaa, taliyaasha ciidamada, hogaamiyihii Hirshabeelle iyo dhinacyo kala duwan ayaa halkaasi jooga. Waryay baxsan nimanku ee noo celiya weeyaan oo yaysa ka baxsan meelaha hadda ay ku sugan yihiin. Wararkaas ayaa caawa ugu waaweyn qaybtan. Wararkeena kale ee aynu saacada kadib ama daqiiqada kadib aan soo dayi doonana arrimaha Itoobiya iyo warar kaloo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka ayaan ku eegi doonaa. Inala joog.